Dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxa sidoo kale uu sheegay in dadka dhaawacyada ah ee halkaasi la geeyey ay gaarayeen ilaa iyo 12 qof, balse nasiib wanaag uu qof ka mid a halkaasi ku dhintay. Dadka la geeyey isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Qatar ayaa waxay iskugu jireen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Kilometer 4, Hotel Cascasi ee magaalada Kismaayo iyo qaraxii xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ka dhacay. Duqa Muqdisho ayaa ugu magac weyn dadka halkaasi la geeyey, waxaana la sheegayaa in xaaladiisu ay tahay mid marba marba ka dambeysa soo wanaagsanaanaysa, iyadoo sidoo kale duqa Muqdisho ay ku biireen oo ay isbitaalka ku booqdeen qaar ka mid a ehelkiisa oo ay kamid yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada oo ay kamid tahay wasiirkeeda Khadiijo Maxamed Diiriye, dadka la socda ayaa waxa ay sheegtay in duqa Muqdisho xaaladiisu uu yahay hadda mid wanaagsan, islamarkaana soo kabasho soo muujinaya oo dhaawacyadii lala tacaalay, haddana inta dhiman la doonayo in si wanaagsan loola tacaalo. Waxay u rajaysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho soo kabasho iyo xaalad caafimaad oo degdeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la geeyey, sidaad la socotaan, dalka Qatar 12 qof oo dhaawaca oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada. Inta badan xaaladahoodii aad bay uga soo fiicnaanaysaa ilaa shalay. Waxa weye mar walba marka ka dambaysa way si soo bedelaysay. Waxaa nagu soo kordhay keliya nin qaraxii lambar Kilometer 4 ku gubtay oo meel batrool isagoo ag taagan qaraxu dhacay, kabacdina jirkiisii oo dhan 96% uu maaragtay gubtay. Ninkaas ayaa maaragtay wuxuu u dhintay dhaawicii u dhintay hadda oo qabti ka baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Cusmaan Cali la yidhaahdo marxuumka. Ninkaas waa dhintay, Allah yarxamahu, laakiin dadka intiisii kale waxa weeye aad bay usoo fiicnaanaysaa xaaladahoodii, isu soo bedbedelaysaa, waxayna ku jiraan maaragtay xaalad aad looga taxadaray oo dhakhaatiirtii kala duwanida takhasuska dhibabka gaaray ku takhasusay baa gacanta ku haya. Aad bayna u fiicantaha arrimahooda.
Waxaa iiga warantaa marka guddoomiyaha gobolka waa waxa ugu weynee dadka Soomaaliya aada uga hadlayaan, doonayaan inay xaaladiisa ogaadaan, inkastoo muhiim ay u yihiin dadka dhaawacyada qaba oo dhan. Midda guddoomiyaha waa sidee? Aaday u darantahay, weli la hadal hayaa.
Guddoomiyaha ma aad buu u fiican yahay. Guddoomiyaha ilaa shalay, ilaa diyaaradda markii lasoo saarayay, aad bay xaaladiisu isku soo bedbedelaysay marba marka ka dambaysa. Wuxuu ku dhowaaday hadda inuu asagu uu maaragtay isku filnaado oo maaragtay neefsigiisii iyo isticmaalkii hawada uu ka maarmo. Haddana qalliin adigu la rajaynayo in lagu sameeyo awgeed ayaa marmar waxaa loo siiyaa saboorti, laakiin xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Reerkiisii baa u yimid maanta dhan la joogay, aad bay ugu farxeen muuqaalkiisa iyo sida uu ka horgareeyey. Siday malaynayeen iyo wax u dhow midna ma ahan.
Waaya.
Marka
Marka waxaa iga warantaa dhaawaca ugu weynee heesta maxaa weeye? Laba jeer Xamara lagu qalay, hadda qalliin kale u diyaar garoobaya. Meelaha ugu daran oo ay wax ka soo gaareen guddoomiyaha waa intee?
Waa firir mid caloosha ah, kaas waa Xamarna waa looga qalay, laba firirna halkaana looga saaray. Midka kalena wuxuu ahaa dhaawac ka gaaray madaxa. Marka kaasa hadda in qalliin lagu sameeyo insha Allahu tacaala ay rajaynayaan markay ay usoo dhammaato maaragtay baaritaanka.
Waaya, marka dhaawacan kale ama qalliinkan kale aad doonaysaa inaad samaysaan goormo ku beegan yahay? Ma waqti dhowba?
Waa waqti dhow deg deg ahaa, laakiin waxaa go-aan ka qaadan doonaa dhakhaatiirtu markay soo gudbiyaan riboodka oo ay baaritaanadii ay sameeyeen riboodkooda ururiyaan, taladoodana soo jeediyaan ayaa naloo soo gudbinayaa. Faamiligiisiina waa joogaan, wixii ay ku taliyaan baana kolley annaguna aan ayidi doonaa insha Allah.
Laakiin ilaa hadda waxaa la sheegaya, mudan ambasador, inuu ku jiro xaaladii deg deg ahayd, qaybta deg dega oo isbitaalka lagu hayo, annaan qaybihii kale weli loo gudbin.
Hadda ICU-ga qofka waxaa loo gudbin karaa markuu 100% isku filnaado. Marka marxalad kasta oo qofka ku jiro, kuwa raashinkoodii cunaya xataa ICU bay ku jiraan. Marka qofku markuu inta isku filnaado waa recover gareeyey la yidhaahdo ayaa laga saaraa qaybta ICU.
Marka
Laakiin ma ahan in uu yahay macnaha xaalad critical inuu yahay macnaheed maaha.
Waaya, dadku ma og yahay, ma yaqaanaa, ogaalkiisa taa ma yaho, dadku ma kala aqoonsana?
Ha, haddii sunta ka baxda, ha, haddii sunta ka baxda, ha.